Sheekadan saaka waxaynu ognahay in lalahaa qaran, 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 qaran baa jira. Aanu 100 jeer idiin sheegnay wax layaa qaran inaana jirin ee waxaana beela isu yimi ay ahayn. Beesha la yidhaahdo Solomadow waxay qaadatay mashruuc oo Yuhuud iyo nimankaas leh ee dee nimankii Maryaalool waxay qaateen mashruuc si aan doorasho eriyada uga dhicin. Yaa se la gelinayaa maanta? Cumarow reer Yunis ayaa iyagu way idiin ballaafayaan, beenguur baa layaa, laakiinse cidda loo socdaa waa Caynaba, Ceeldhaab, Habarheeshay, Quufle, Jisallax, muxuu ahaa, dhulkaa og, si aan wax allaale wax maamul la yidhaahdaa aanu uga jirin Hawd iyo eriyadaasna wax maamul layaa uga jirin, oo aan doorasho iyo dal iyo waxba toona oo laydin dafsiiyo dagaal Caynabana ka qaxdaan. Inta jeer aanu idiin degnayna waad ogeydeen, waa nala yaabteen oo qaar baaba na soo caayey. Aad ogeydeen annaga na soo caayey, annaga oo idinka digayna cidda ay ku dambaynaysaa inaa idinka tihiin. Waa nala yaabteen oo nala amakaagteen oo nala fajacdeen. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa la daf siinayaa Cumar iyo reer Yoonis iyo Sacad Yooniska halkaa yaalla hoo Habar Jeclana Garxajis bari iyay doonaysaa inay soo jiidatay tahay la soo gal cadaabta. Cadaab laysla gelayaa ma jirto. Cumar iyo reer Yoonisow, Saraar na kuwii baarlamaanka ee aad doorateen ee ka soo baxay iyada iyo Maxamuud Xaashi baa iibsaday. Run baan idiin sheegaya, nimankii chicken xalaal uu Maxamed Jaamac u bixiyey chicken xalaal, nimankii reer Yoonis iyo Cumar ee aad ogeydeen ayaa iibsaday Saraar. Idinkana dab baa laydin gelinaya. Sidaas ayaa taariikhda kaga baxdeen. Ogaada, layma sheeginaya, igu soo celi hadda ma garanayo ogow. Marka waxaan idin leeyahay, beeshan fidmaa waddo waa nimankii Maryaalool, nimanka hogaaminayana waa nimankii Maryaalool, nimanka hiilka laga doonayaana waa nimankii Maryaalool lagu qaaday ee Garxajis. Bal caqliga doofaarka ee Habar Jecliya Habar Awal ay walwaalayaan eega. Wama ninkii aad hoobiyaha iyo BMka la dhacday yaad leedahay Isaaqow, Isaaqow, Isaaqow? Dad maba oga dadkani in gambadha la isugu fadhiyo. Maantaan halkaan doonayey ay doodu maraysaa ayagu yidhahan daliish waa tii tolkay diiday lahaa. Waxaan idinka digayaa Cumar iyo reer Yoonisow, horena umaydaan gelin Maryaalo, maantana Dhulbahante SSC wax la samaysta. Intaasaan anigu idiin sheegaya, jaaniska quraa haysataan waa SSC aa u gashaan. Wallaahi binaanan been idiin sheegin, dabka idinku shubayaan Habar Jeclo. Waad ogeydeen Suldaan Siciid, ninkii Axmed Faarax Biciide, Hargeysa kalaa baa la siiyey. Hargeysa kalaa, Hargeysa kalaa laga haystay isagiyo Jaamac Karaaciin. Mustafa Xuseen ayaa la siiyey, waa ka dagaalka ku baaqay. Haddaba waa ninkii xoolihiisii iyo hantidiisii xoogga lagaga qaaday ee koronaqle ka qaaday ayaa maanta gurigiisii ku soo qaatay mashruuc inuu gubo. Hargeysa kale, Hargeysa kale, Habarjecloy, indhaha hoos soo roga. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Bal waxaad ahaydeen laba jeer baa hadasheen, laba jeer, two times. Markaasaa tiri annagu ciidankaasaanu ka mid nahay qaranka, dee reer ahaan uguma jiro. War waa ugu jirtaa maan kuwa idinka idinku dambaynaysa. Waana maqli weydeen guddida badbaadada Habar Jeclaan, waana kala furfurteen, waynagii samaynay, waad ogeydeen. Ka jooga baanu nidhi, waa ka joogi weydeen. Maxaa yimi markaa? Waaye maxaa yimi? Haye, xaggay maraysaa? Mee qaranka sultan Habar Jeclo la dafsiiyey ee degaankeedu uurada yahay? Solomadowna qaadka Buuhood la yimaaday ka baac mushtaraysaa oo bal hawdoo dhangaysaa. Annagaa nala sheekaynaya. War miyaynaan Qurulugu degan annagu? Maxaa beenta dadka loogu sheegaya? Beentan la sheeg sheegaya waa maxay? Wariya, waa beene. Cumar iyo reer Yonis baa meesha loo socdaa in la baabi'iyo oo dihin way dihin yihiin. War Ilaahay laga yaabo reerka dagaalka laga daayo. Waryaa, soo kiciya. So hallow.
Salaamu calaykum.
Biden.
Warba Baydan ba?
Haa, waa Baydan, Suldaan, balwaran.
Waa kuu fiicanee, bal waran.
Aad baan, Suldaan, u fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi. Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhimca iyo barwaaqaan kuu rajaynayaa, balwaran.
Waa fiicanee, waa aaladii.
Magaaladii la dhex fadhida waa ogahay. Halganka iyo dhiigga biniaadanka muslimiinta aad kala badbaadinaysidna, adigana Allah khayra kaaga dhiga, Allah ku badbaadiyo.
Gedigan baabti, Ilaahay aamiin. Ilaahay hayna kala badbaadiyaad, Ilaahay hayna kala badbaadiyo.
Aamiin.
Ilaa idinkuba halkanaa badbaadada kala fadhidaan, annaguna halkanaanu kala fadhinaaye.
Ha ha ha.
Wado abti, wado, wado oo waxaad ka warantaa.
Meel wacan baad ka haysaa. Waxaan, Suldaan, waxaan xasuustaa maalmihii adkayd ee Laascaanood la duqaynayey ee lala dhacayey, maalmihii horreeya aan leebka kaala soo qayb galay.
Waa run, nacam.
Aan lahaa Warqorlugud iyo Cayname iyo Oog iyo inta u dhaxaysa ee bay hadhow imaanaysaa ee Habar Jeclo daaq iyo cashin iyo calaf baa inaga dhexeeye, naga daaya dhibaatada oo nagala hadla nimankan oo yaan xasuustaa. Maanta tiibay taagan tahay, ma garan?
Nacam.
Maalin dhaweyta Garaad ila Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waa kii hadlay.
Nacam.
Ee yidhi haddaad annagu nabad baanu idiin haynaa, haddii aad nabad, haddii farna loo qaada shan baanu qaadaynaa, laakiin colaad dooni mayna, nabad baanu doonaynaa.
Sax.
Dhulkii gaadaa soo galay, kelmaddii baa maanta rumowday. Waxaanu leenahay oo cid cid maquulin kartaa ma jirto. War dhibaatadan iyo dadkan aad dhiiggiisa kusoo galoolaysaan oo kusoo ordaysaan, war talow naga daaya. War weli tii baa laydiin hayaa, weli nabadgelyadii baa laydiin hayaa. Waxaan dhegaysanayaa nin suldaan oo yidhi, garaada ka hadlay oo yidhi, garaadow 10 jeer bay nabad ku baaqeen, aamus baanu ugu jawaabnay oo ugu qaadanay. Ma waxaynu aragnay nabad aamus lagu qaado?
Abti, caqligii halka soo maraya weli ege, weli been lala soo fadhiisto waa beentii ugu weyn. Abti, ninkan waxaa la yidhaahdaa waa maqal dhoola yare, ninkii la odhan jiray caaqilka ahaa ee Axmed Faarax Biciide oo aa meel
Isagoo hudheelkii maal Hargeysa maalkiisi lagaga qaaday baan ogaado, Hargeysa meeraysanayo hotel kalaad laga qaaday oo xoolihiisii la dafiraye.
Ha, Hargeysa kalaa baa loo celiyey.
Ma dulmigiibuu dulmi ku daraya? Kelmad xikmad labaa shalay tidhi, Suldaan, kelmadda xikmadana waxay ahayd Naaleeye Axmed kaga soo bilow.
Dee waa run.
Hadal xadiisa weeye.
Eeg abti, bal intaad garweyn soo dhex marto, Naaleeye Axmed kaga bilow. Intaad eeg eeg inta wixii Qorilugud iyo meesha la yaa Og ayuu dagaal gelinaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Maxamed Abakor buu leeyahay dagaalka gala. Isaguna wuxuu doonayaa in aanu dagaal qaadin.
Inuu ilaa Ceergaabo, ilaa Jiidali, ilaa iyo Caynama inta udhaxaysa uu nabad ku joogo.
Taasuu doonaya, annagiiba noo sheekaynaya.
Kelmadaas waa kelmad xadiisa. Ninka haddii hadalka sidaa loo gogoosanayo oo nin wala meesha uu ku bannaan yahay oo wax ka qaban lahaa, cidlo cid kuma xadgudubteen, Suldaan. Cid Ilaahayna cid ku xadgudbi lahay ma jirto.
Nacam, Solomada waa abti, Solomada waa Solomada waa mashruuca soo qaadatay kowdhe, mana dagaalamayso.
Wejigiisa ku bannaan.
Cumar iyo reer Yonis un baa la gelinaya dagaalkan. Ogow inta loo socdaa wayntaa way dihin yihiin, waa la gaabgaabinaya.
Dee Salamada heersi arag iyo reer Qurqurlaa 2000
Maayade, soodigii cunay.
Soo qaaday mashruuc.
Soodigii reer xabad baa ka nool Qurqurle, sooma ogi anigu.
Mashruucii Qurqurla iyo Qaadeen, may maqlaysaa?
Haabti.
Mashruucii Kalshaale hadduu Saleebaan Gaal iyo heersi arag iyo Qurqurlayaal u suurtoobi waayey oo Kalshaalay qodeene 23 magaalo ka samaysantay oo Dhulbaantaba dib u soo noqday, inay wax ku qaataan bay ahayd.
Wallaahi waa run.
Maanta waxay taagan tahay oo lagu in la baabi'iyo, la burburiyo oo meeshii laga raro tuuladii yarayda shalay la sameeyey la odhan jiray Buqdharkayn. Ma waxay sugayaan oo doonayaan, ma waxay doonayaan inay Salamadow Waxay doonayaan in afarta koore Qorlugud la iska taago.
May abti, may abti, iska taagine. Hadday soo dhaqaaqaan, abti, hadday soo dhaqaaqaan, waxaan annagaa Waxaan meesha annagaa dejinnay.
Qorlugud rajo ka qabtaan.
Hadday soo dhaqaaqaan, beri baa la degi jiray kaga dhiga. Beri baa la degi jiray, beri, beri. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo waxaa laydinku wadaa waa dulmi. Habar Jeclo waydiin bareedhay. Hadday far idinku soo taagaan, far 10, 15 farood ku taagan oo wallaahi, waayo waa dardaaranteen, waa naabhiseen, waa nala hadasheen, waa nabad baa noogu dhawaaqdeen. Waxay ku leeyihiin masaajido yaa nabad lagaga dhawaaqay oo yaa haddaama kaniisad baan kaga dhawaaqi lahaa. Waynu istaawanaynaa, aalad baanu soo galay reerka. Wadaad wado wado.
Abti, waxaa la yidhi haddii bini'aadamku qaadan waayo waxa markaa taagan oo uu markaa waxa taagan wax ku qaadan waayo, waxa soo socdana ma garto, wixii tagayna dee tage. Maalintii ay taagnayd Dhulbahanta dhibaatada haysatay ee qaranka loo biqi maayo lalahaa, laga jaasayey Burco iyo Hargeysa iyo
Hargeysa laga dabaaldegayey, dhiiggiinaa loo dabaaldegayey.
Haddii maanta waxa taagan la garan lahaa, raggii Berbera yaa tolay qaranka kacay lahaa meeye? Ma joogaan, meeye?
Meeye?
Raggii garbaha cascasaaye oo nuuxkaan hor taagnaaye marba saxaafadda u qabanayay meeye? Seeftiisa wirta noqotay meeday? Ina ninkii la odhan jiray ina Botaane lalahaa wuxuu daaxaayo dhuusaayo hindhisakaaro iyo bebe iyo BM meeye?
Hostage.
War haddii wixii shalay Weyday annaga wixii kelmad kasta oo la dhaho dadkan dega sorry iyo cayn waa madluubi, dad madluubiin ah oo la dulmiyey bay ahaayeen oo dhibaato loo geystay oo samray.
Waa hostage wey.
Hadalkay dhahaan, kelmaday dhahaan ee kastana waxay noqotay kelmad samaa waa fil arab laga yidhi.
Abtiyo.
Waxay noqotay wax kasta waxay sida Sida xaqay u hortimid, sida xaqay dadka u hortimid.
Adaa ku haystee.
Haddii maanta wax lagu qaadan waayo waxa hadda taagan oo wixii shalay dadkan waxay arkayeen waxa soo socda, berri adigu waxa soo socda aad arki weydo. Waxay noqonaysaa maanta meeshay taagan tahay meel ahayn bay tegaysaa.
Sax.
Solomadow dhibaatada iyo ciidanka iyo ay soo daldalayso Qorlugud iyo soono Qorlugud iyo ku soo daldalayaan.
Ha, iyagay ku dambaynaysaa.
Ha soo Weerareen waxba matar, kharash baa kaaga baxayaan. Anigu leeyahay Solomadowe, haddii aad dal iyo dad difaacayso ila wax kaa maqan garan mayne. Kaalayo soo weerar, wax soo weerar. Cid weerar kugu soo ma jirto, cid kugu soo socotaa ma jirto. Haddaad daaqa iyo deegaanka nabadgelin weydaan, shalay waxay taagneed qaran iyo xuduud, maanta waxay taagan tahay qabiil iyo xuduud. Haddaad qabiilkaaga iyo xuduudkaaga ilaalin weydid, haddaad tixgelin weydid dadkaas deegaankooda, cidna kaaga mayso. Haddaad damka bini'aadamka iyo dhiigga bini'aadamka kale nabadgelin weydo, kaaga cidna nabadgelin mayso. Ninbaa rag baa soo gaada tegay, rag bay laayeen. Maxaa loo laayay baa laleeyahay raggii, oo maxaad u laysay dee? Haaye, ma maqlaysaa sultan?
Sax sax.
Ragga ka soo gaadeeyey annagu ma naqaano, waxbaa meel ka soo gaadeeyey, sidali ka soo baxay oo ku laaya Buqdharkaynta iyo og baashan waxaan jeedaa wursalkeeda. Wax mas-uuliyaddaa dadkii qaadan lahaa ee odhan lahaa isqaban lahaa haddaysan joogin, dee adeer wiilal yar yaroo qoryo wataa oo walaalkooda garab taagan la dilay, waxay doonaan bay samaynayaan. Maantana ninka ka soo bu'aya Gabiley, ninka Gabiley ka soo bu'aya, adeerka Wardheer ka soo bu'ayuu yaysalaya, ninka Burco ka soo bu'ayana ka Buuhoodliyo Burco ka soo bu'aya yaysalaya.
Nacam.
Waxaanu leenahay nabadii garaadada hadday caqli jiro, garaadadii intay nabadda ku dhawaaqayaan ha lala qaato.
Sax.
Haddaad aamis ugu jawaab.
War waa munaafaqad, war waa beenawees weeye, waa beenawees tuuga weeyaan. Waxani waa saqajaan weeye. Ma ninka yidhi aamusnaan baan ugu jawaabnay minis macnaheedu anigu waan la hadlay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay toos baan ula hadlay.
Dabadeeto hawshii baanu wadnaayo caynkan. War maxaa u hadli la'adihiinee nabadda laydinku dhawo caynkan waanu ka hadlaynaa, waanu wadwadnaa. Meeday muxuu ku hadlay dabadeeto? Dagaal baan calaamiyey buu ku leeyahy. Dee naf ka qaad ina dhoola yarow naf bal Hargeysa kaleed Habar Jeclo dhiigga kaaga soo celiyey.
Ay, hadduu qofku dulmigii la dulmiyey garab siiyo oo waa mushkilad weeye. Waxa weeye iminka Habar Jeclo war intaasoo jeer bay garaadadu dhahaan, war nabad naga qabta, wiilashiina naga qabta, war maamulkiina naga qabta, ma qaban karna bay dhaheen. Dowladdii dhammayd iyo maamulkii dhammayd ee Somaliland doorashadii ayagaa u qabtay oo u gooyey.
Waxa laga abti ma dhacayso doorasho, ma dhacayse, waxa laga ordayaaba wax doorasho dhacaya ma jirto abti.
Sultan, wallahi Sultan, hadda waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay war Dhulbahante intii uu dhiig bixi karay wuu dhiig baxa, cid weerar idinku olo ma jirto. Haddii hadda Habar Jecla ay nabad ku dhawaaqdana, ceshintii iyo ceelkii baa la wada cabaya iyo daaqsintii. Haddii aad doonaysaan wax idinka maqan ma jiraan, aad doonaysaan dulmigaas inuu kusii socdana,
Bal Eeg, eeg eeg.
Ciidankaa unbaa shaqaynaya, xabaddaa unbaa shaqaynaysa. Xabaddu nina ma taqaano, uma kala abtiriso. Isaaq nooc walba uu yahay waa la hayaa, maxabiibtiisii baa la hayaa. Beenta iyo barobagandada ka shaqey ka soconaysa Hargeysiya Burco laleeyahay shacab iyo waxa islaayey shalayta sagaalkii nin xabtaa la qabtay.
Sagaal kuba qaran bay ahaayeen.
Saraakiil miidhan.
Qaran bay ahaayeen, qarankay sheegayeen dii ila anigu qaran ma arkee.
Qarankay sheegayeen bay ahaayeen. Bilaa dadkanuna caqliga inta aad leedahay in ka badan buu fakerayaa. Qofkaan si aad u fakeraysa si qof walba inta aad fakeraysa in ka badan buu fakerayaa. Qofka biniaadamku imaamka masaajidka tiriya tujiye 14-ka iyo 100-ka dusha ka haya mid ka badiyaa ka dambeeya oo uu tujinaya.
Waa run.
Waxaad ogaataa qof walba qofka caqliga aad leedahay mid ka badan baa yaa gadaashaada taagan.
Sax.
Habar Jecel hadday caqli leedahay oo caqli Ilaahay ku soo celinayo, nabad wax ka qaalisan ma jiro. Kii adkaaday iyo kii laga adkaaday iyo mid kasta nabad wax ka qaalisan
Ma jirte, ma jirte.
Dhulbahantana nabadee nabadeeda ay leeyahay baqdinka ma ahe. Boqolaal nin baa ka dhintay. Waxay doonayaan baaqiga inay nabad ku noolaadaan, isa dhulkiisii joogo. Soomaaliya haddaysan waxba la qaybsanayn, ayaga waxba la qaybsanayn, annaga Soomaaliya waxba la qaybsan mayne. Nabadgelyo iyo islaamnimo iyo bini'aadamtinimo iyo aan ku wada noolaano, nimcada Ilaahayna siiyey hala wada daaqo, dhinac nin walba geedka dhinaca kale ay ka teego.
Sax.
Aysan ahayn. Waxay la tahay nin walba waa hubaysan yahay, xabaduna nina ma kala taqaano, nina ninkama xog.
Nacam.
Saan baynu isla hortaagnaana maalin walba ninkaaga ragaba.
Nabadda wax ka macaan. Aad baad u mahadsantahay abti. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Midda kale aan saaka idiin sheegaya, waxaa hadlay nin yidhi waxaan ahay suldaanka Habar Awal ahna afayeenka Magaadle Bah Magaado. Waxaan waxa inoo xuduuda buu yidhi halkanna geysaan iyo halkaanu idin geyna idin xuduuda. Ninkaas waxaa ka hadlaya Hargeysiya eriyadeedu ka hadlaya. Waxaa la yidhi habar fadhida legdina wax uga fudud. Habar Awaley intaad waaraadda soo rarto ciidan iyo huba kaalaya, looma baahna saliid dhacday iyo bariis dhacay intaad solomada ku gufaysaan aad tiaan gala jahannaba si aan eriyada waxba uga dhicin. Caqliga yaa markaa ma caqligiibaa suuray talo? Dadkii ashahaadii maxaa kaga dhacay talo? Talow yaa loo warramayaa meeshu inay aala tahay miyaad Habar Awaleyhood? Bal ninkaaga ka niikinaya Hargeysow intaad waaraadda soo rarto 10,000 oo ciidan ah oo Habar Awala kaalay badda, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanteen. Laakiinse reeraan dab gelinaya xawayaana oo mawaashiya dee anigu malayn maayo inay gelayaan.
Haddaad hesheen Suldaan Siciid oo kale oo Axmed Faarax Biciida oo iibiyey nasabadiisii oo ku qaatay, war miyaan beerta Ismaan Dacasnaqan aniga iyada laga guranay? Reer Ogow, waariya reer Og, agoontiinni miyaan wax idin lahaysan? Waar idin meeyi? Bal waxaad ka niikinaysaa Hargeysaad kursi isku ruxaysaaye 10,000 oo inan oo waaraado iyo cadhamaydlayaal iyo baykaa'im iyo wata yaa la kaalay. Laakiinse reer baan dabka ku shubaya, xaabo ka dhiganaya. Haddii ay yeelaan, Ilaahay yaanu xabadba ka reebin. Midh Ilahay Habar Jecla kama reebo hadday yeelaan taa. Midh Ilaahay idinkama reebo mar haddii Hargeysa kursi laydin.